Waayahay. Gabagabadan joognaa, waan ka gudbaynaa arrimahaasi. Qodobka kale xiga, Cabdi, noo soo qabo.
Waa hagaag. Dabcan koley sanadkan oo hadda sii dhammaanayo 2019 oo dhowr maalmood ka harsan ayaa waxaa aada loo hadalhayaa xiriirka ama maaragtay tartanka u dhexeeya Kenya iyo Djibouti markii loo fiiriyo kursiga aan joogtada ahayn oo maaragtay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale maaragtay xurgufka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya markii loo fiiriyo badda la isku haysto, oo dabcan insha Allah koley sanadka cusub unbaa waxaa la filayaa bisha lixaad meelahaas In maaragtay lagu dhinacee u dhacdo la ogaan doono.
Ammaanka ee Qaramada Midoobay. June. La ogaan doono halkay u jeesan doonto. Aynu eegno bal kursigan joogtada aan ahayna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobe.
Aad iyo aad.
Addis Ababa codeyn baa ka dhacday. Malaha Kenya 37 dal oo Afrikaan ah ayaa u codeeyey. 13 dal oo Afrikaan ah waxay u codeeyeen Jabuuti. Inkastoo Midowga Africa ay cidda aqlabiyadda siiyan ay tahay inay tartanto, haddana Jabuuti way saluugtay codeyntaas oo waxay tiri: "Anigu waa tartamaya, idinkuna tartama." Kenya aad bay uga carootay. Waxay tiri dabcan Monica Juma aan malaynaya wasiirka arrimaha dibadda, waxay tiri: "Waxaan isku ogeyn markii aan ku heshiin weyne cidda tartamaysa inaan Midowga Africa tagno oo Midowga Africa cidday u wakiishaan qaaradda Africa inaynu ogaano."
Aad iyo aad.
Jabuuti markaan ku guuleysan waxay tiri way qanci weysay, laakiin Jabuuti waxaan moodaa inay olole ballaaran samaysay weliba aan la qiyaasi karin. Kenya nafkeeda dab yar ma shidayso, laakiin Afrikaanku ma ahan waxa codaynaya waxa go'aanka iska leh, laakiin waxay leeyihiin soo jeedin ah ani Cabdiya ii socdo ama Xamsa ii socdo, laakiin go'aanka waa New York aan u malaynaya iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo Oh yes. Oh yes.
Markaan qiimeyno labada dal, Kenya saaxiibo badan bay leedahay oo dabcan oo international community-ga ah, Jabuuti si lamida way leedahay, laakiin dal walba istaraatiijiyadiisa qiimeynayna. Jabuuti markaan ka hadlayno, waxaa base military ku leh China, Maraykanka, Faransiiska, dabcan iyo waddamo kale ku leh.
Faransiiska.
Marka waxaan ognahay Faransiiska Jabuuti lagama taabtaan buu u yahay.
Aad iyo aad.
Maraykanka dabcan wuxuu qiimeynayaa dabcan danihiisa istaraatiijiga.
Aad iyo aad.
Howlgalka Africom baseka military ee marka wuxuu Jabuuti ku yaalla umaleynaya Geeska Afrika marka laga hadlayo umaleynaya. China waa og tahay base military la sii weliba aag u dhow kan Maraykanka. Waxaa Jabuuti lagu ammaanayaa sida xulafo adduunyada kale ku heshiin waaye dalka yarka ah sida isugu yimaadeen ay isugu hayso.
Ay iskugu yimaadeen. Aad iyo aad.
Marka Jabuuti iyo Kenya hawshooda ma yara.
Aad.
Marka yaan oran karnaa labadan qof baa qosli doona, qofna ma qosli doono marka la gaaro June 16 ee 2020?
Xamza, go first. Haye.
Caydrus, horta saad sheegtay labada dhinacba ololo xoogan ayay ku jiraan, laakiin horta maalin dhow warbixin soo baxday ayaa lagu sheegay in Kenya ay walac weyn ka muujisay kursiga horta markii hore ay la cidciidaysay islaheed dee adag ku qosli doonta. Waxaa muuqatay in Jabuuti ay dadaal xoogan gelisay. Sidoo kale Jabuuti waxyaabaha niyada u dhisay ayaa ka mid ah Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale xulafada Faransiiska. Maraykankana iyadoo loo badinayo inuu taageersan yahay Kenya, laakiin sidoo kale waxaa jirta in maalin hore Jabuuti isku wacday dhammaan safiirada Jabuuti u fadhiyo caalamka, ay ka codsatay in la taageero. Hase yeeshee waxaa la leeyahay horta tartankani waa tartan aad u adag, waxa waaye xiisadiisa waa intensive, waa yacni aad bay u korortay. Sidii laga filaynay ma naqanin, laakiin marka la eego oon aniga dhankay eego rajada Kenya iyo Jabuuti, rajada Ethiopia Jabuuti ayaa ila muuqata mid wanaagsan, anoo soo xiganayo xulafada Faransiiska maalintii ugu dambeysay 13 cod ay heshay, 12 waxay ka mid ahaayeen Faransiiska, hal ayaa yani ka mid ahayn dadkii uu gumaystay Faransiiska. Marka rajadooda aad bay u wanaagsan.
Dabcan laba iyo tobankaas waxaa soo gumaystay Faransiiska.
Aad iyo aad.
Waxay muujinaysaa marka doorka Faransiiska uu ku leeyahay hawshan.
Uu kula leeyahay, aad iyo aad. Marka Faransiiska iyo Jabuuti waxa waaye waa carab iyo af waaye, marka dad la kala geyn karo ma ahan.
Ha, marka ma aha.
Sidoo kale Faransiiskana aad buu uga caawinayaa ololaha.
Horta aan ka dhexgale Al- Al- Algeria Algeria yay taageertay?
Algeria Kenya ayay taageertay.
Okay.
Tii uga dambeysay Kenya life ayay sheegeen, yani si cad ayay ugu dhawaaqeen inay taageersan yihiin Kenya.
Ha. Ha. Haye. Haye, okay.
Vietnamna sidoo kale Kenya ayay taageertay. Ethiopia way ku dhawaaqtay iyadana sidoo kale.
Ethiopia, safiirka Ethiopia halkan joogaa sheegay inuu dabcan,
Aha.
Okay.
Kenya
laakiin ma ogaana safiirka Ethiopia Jabuuti jooga isagana wuxuu qabo.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waxaan eegaynaa arrintan tartanka wax la dhayalsan karo ma ahan.
Aad.
Tusaale ahaan IGAD khilaaf ayaa saameeyey ka bilowday Jabuuti iyo Kenya.
Aad iyo aad.
Heer waxay gaartay labaduba uu xilka guddoomiyaha IGAD uu seego oo Khartuum laga tuuro.
Si fiican.
Soomaaliya dabcan iyo Jabuuti waxay ka midaysnaayeen in isbedel hogaanka IGAD la keeno. Dabcan xogayaha iyo guddoomiyaha 10 yearska dabcan ugu dambeeya walaha waxaan umalaynaya Jabuuti waxaa isku wareejin aan yidhahda Ethiopia iyo Kenya. Marka Kenya waxaa jira qorsho oo ah xogayihii in lagu wareejiyo Addis Ababa, dabcan guddoomiyihiina ay qaadato Nairobi, laakiin isfaham baa dhici waaye, waa la heshiin waaye. Calaa ayati xaal, Cabdalla Xamduug oo economicist ah oo siyaasadda ku cusub oo qabsaday Sudan baa xilkii loo dhiibay. Marka ma oran karnaa hawshaan hawl sahal ah ma ahan? Waxay muujinaysaa haddiiba kii yaraaye ay IGAD ay ku heshiin waayeen, hadda hawshu hawl hadda dabcan la jaan goyn karo ma ahan.
IGAD. Ma horta koley hawsha way culus tahay, laakiin aniga haddii aad i weydiisatid Cabdi ahaan, shacab Kenyaan aan ahay, marka koley waxaan saadaalinayaa Kenya inay ku guuleysan doonto.
Way waa mahadsantihiin. Weli waxaad la socotaan timinteena tooska ah ee barnaamijka aan idhaahday arrimaha Kenya. Hawraasan baa malaha afkayga.
Si fiican, aad iyo aad.